إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Alrisaala Tadmuriya lishaykh lislaam. Sheikhu markuu muqadimada uu ka soo hadlay, waxa uu ka hadlay manhajka dadka salafka ay sifaadka u qaadaan, in sifaadka Ilaahay la sugo biduuni tashbiih wa biduuni tactiil, labadaba in la sugo. Haddana wuxuu sheegay dariiqada rususha iyo atbaacdoodaba inay tahay ihbaatun mufasal wa nafyun mujmal, oo ihbaatka kamaalka in la kala bixinayo, aad loo kala baahinayo, sababtoo ah taqtadi lmadx. Weliba nafyiguna oo alla dhaleecaynta wixii ceeba laga anfinayo inuu mujmal yahay, sababtoo nafyiga wuxuu ku qorxon yahay inuu mujmal yahay. Dariiqadaasu marka adilo fara badan oo aayaad uu u keenay iyo axaadiida uu ishaaro, yidhi axaadiis badanna waa ku soo aroortay oo aad kuu tusinaysa maanta ma arkaysaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala in la sugo, oo dariiqaasna ay qaadeen dadkii Ilaahay jidka Ilaahay uu ku hanuuniyey, oo dariiqa rususha ay raaceen. Laakiin dadkii kale dad baa jirou leeyahay dariiqaa rususha ka leexday, oo ah ama gaalo mushrikiin ah, ama ahlulkitaab, ama falaasifo kuwii hore gaaladii, iyo kuwa magac muslimiin sheegtoo ku raacay, sidii maanta ma arkaysaa Jahm iyo Qaraamidada iyo Ibnu Saynaa iyo Farabi, Ibnulcarabi, dad aada u liliita oo maaragtay tacdiilka ku raacay. Dadkaasi buu dhahay fa inahum calaa diddi dalik, jidkaa rususha oo sifaadka in la sugo ah iyadoo biduuni tacdiil wa biduuni tashbiih ah, weliba sida loo sugaana ay tahay fi lghaalib ihbaatun mufasal wa nafyun mujmal inay tahay. Dadkaas ayaa marka khilaafay, fa inahum calaa diddi dalik, arrintaas oo sifaadka in la sugo biduuni tashbiih, allana laga nasaho, laakiin tansiihu ou yahay biduuni tacdiil, tansiihi inuu tacdiil kula gaarsiiyo ma aha. Kuwaas marka waa kuwa rususha dariiqoodii qaaday, rusushaasoo Ilaahay qowlkooda oo nabadgeliyey. Kuwan kaloo muftariintaana Ilaah iska nasahay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wa salaamun cala almursaliin. Wixii mushrikiinta iyo muftariinta ay ku been abuurteen oo shirki iyo tilmaamo xun ah, Ilaahay waa iska nasaho, uu ka beri noqday. Mursaliintii ayaga qowlkoodii waa la salimo, waa la salaamay, sababtoo ah qowlkooda waa saliim oo wax ceeba alle uma aysan yeelin. Marka kuwaas didkooda, fa inahum ayagu yasifuunahu, Ilaahay waxay ku tilmaamayaan bisifaati salbiya, sifaadka oo diidmada oo nafyiga ah ayay calaa wajhi tafsiili, iyadoo kala baahbaahsan, laa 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 bay isdaba dhigayaan diidda ah. Amaa sifaadkii hubuutiga ahaa oo kamaalka ahaa, kuwaas waaba diideen. Walaa yuhbituuna, alla ma u sugayaanoo wax sifo ah, ilaa wujuudan mutlaqan, jiritaan oo mutlaqa oo bimacnaa wax sifaada aan lahayn, laa xaqiiqata lahu, wax jiritaan oo la taaban karoo runnimaa aysan jirin cinda taxsiili, markii la isu soo aruuriyo. Wa inamaa yarjicu, waxoo dhan wuxuu isugu soo biyashubanaya oo isugu laabanayaa ilaa wujuudin fi ladhaan, jiritaan uun maskaxda lagu khiyaali karo.
Yamtanicu oo mumtanic yaho uu reebtoon yahay taxaququhu inay xaqiiqo noqoto fil acyaan, yacni cayn oo macnaa qof shaksigiisa oo kale ay cayn in lagu xaqiijiyo, laakiin wax uun jiritaan mutlaqa. Sidaa darteed fa qowluhum qowlkoodu yastalzamu waxaa ka dhalanaya gaayata atacdiili, Ilaahay in sifaadkiisaoo laga hadleeyo oo la baabi'iyo ilaa jiritaankiisaba ay baabiyaan ayagu say is leeyihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya wagaayatu tamthiili, iyo alla inuu wax uu ku shabaho. Fa innahum ayagu yumathiluunahu, alla waxay u ekaysiinayaan bilmumtanicaat, wax aanba dhici karin oo mustaxiil ah, iyo walmacduumaati, wax hadda macduuma oon jirinba oo hadda aan joogin, iyo waljamaadaati, wax aan noolayn oo qalalan. Wa yucadiluuna, waxay cadilayaan alasmaa, asmaadii, iyo wasifaati, sifaatkii, tacdiilan cadilitaan oo hallayn ay baabi'in, yastalzamu ay ka dhalanayso nafya daati, alla daatadiisa iyo nafsadiisa jiritaankiisaba inuu eber yahay ka dhalanayso. Halkan waa xoogaa istilaaxaad oo falsafi ah waayo. Macnaha markaad alle aad ku sifayso sifaadka hubuutiyada oo Qur-aanka uu sheegay, alcasiizu alxakiim, uma istawaa cala alcarshi, huwa alawal waalaakhir, huwa walbaatin, waxyaalaha naqaa'ista aad ka anfiso, alla waxa waaye jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo awooddiisa iyo wax alla wuxuu leeyahay ayaad fahmaysaa, kaannahu ra'yu cayn, siday ra'yu cayn ay kugu tahay. Laakiin markii sifaadkii hubuutiga ahaa la diido, oo sifaadkii hubuutiga ahaa oo Qur-aanka ku soo arooray iyo sunnada dhammaanba markii la diido, nafyina la isdaba dhigoo la yidhaahdo laa fawqa alcaalam walaa maaragtay taxtahu walaa dii yubuusatin walaa dii rutubatin, laysa bijismin walaysa bicardin, waxbaas maa waxba maa waxba, eber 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 marka la iskaba dhigo, haddii ebero haddii la isku daba daro oo la isku daba dhigo eber unbay noqonayaan. Haddii la isu qaybiyo eberay noqonayaan. Haddii la isku dhuftana waa eber. 100 eber ama isku dar ama kala jar ama maaragta isku dhufo, waa eber fii eber. Marka eber ayay ka soo saarayaan. Nacam. Wujuudka mutlaqa uu sheegaa macnaha waxaa weeye, mutlaq waa wixii sifo iyo qayd aan lahayn. Hadda haddaad tidhaahdi maalan qofkan hebel waa joogaa, waa la rumaysan karaa bini aadamka hebel iyo Faarax iyo Cali sifaadkiisa iyo maanta ma arkaysaa tilmaamihiisa iyo wixiisa uu leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahdid insaaniye wax la yidhaaha jirta, insaaniyadka waa ka wada dhexaysa, laakiin waa un macno la fahamsan yahay, laakiin iyada ma dareemi kartid, ma taaban kartid. Laakiin markaad hebel, Cali iyo Faarax, fulaan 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 markaa aragtid, fulaan insaan wa Camrun insaan, waa mucayan, markaa waa la dareemi karaa. Laakiin haddaad tirahdid insaaninimaa jirta, marka fulaanaa jira iyo fulaanaa jirana aadan dhihin, marka dadkii wax uun maskaxda lagu haysto, insaannimo maskaxdaa lagu haystaa, maahan insaaninimo keliga soconaysa lama arko. Waxa soconaya waa afraaddii hebel iyo hebel oo insaankii uu ka kooban yahay. Hadday marka yidhahdaan Ilaahay jiritaan mutlaqahu jira oo casiis aysan u ogolayn, oo xayi aysan u ogolayn, oo qayuum aysan u ogolayn, oo caliim aysan u ogolayn, oo mustawi calaa carshi wa annahu fawqa alcaalam aysan u ogolayn, wixii waxay noqonayaan marka wax mutakhayil oo khiyaalka lagu haysto, laakiin wax maanta bannaanka usoo bixi karo, jiritaankiisa la garan karo aysan ahayn. Ilaa shayga waxaa lagu gartaa sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Alla markaa sifaadkiisa aad baabi'iso, wujuudka aad sheegay waxa weeye wax jiro oon adiga maskaxda aad ku haysato, laakiin wax adiga aad tilmaami karto qofkii oo maanta ma arkaysaa rumaysan karo ma aha. Marka tacdiilkaas marka say u wadaan, tacdiilkaa waxaa ka dhalanaysa in macnaheedu ay tahay Ilaahay maba jiraba, ma garata. Marka waa kii culimmadu ay ku yidhahdeen ragga boqorrada ahi, dadkan Ilaahay jirinay caabudayaan, bal Rabbigaa aad sheegaysaa noo sifeeya, haddii kale macduum baad caabudaysaa. Marka macnaha waa saas waaye. Wax un jira haddaad tidhaahdid hadda insaanaa jira oo aan maaragtay xayawaan ahayn, oon hadlaynin, oo maanta ma arkaysa aan noolayn, oo maanta ma arkaysa aan wax qoraynin, oon dareen lahayn, oon dhaqdhaqaaqaynin, waa jira. Ay insaanka jira muxuu yahay? Salbiyaadada ka wax alla wixii insaaninimada ahaa oo lagu yaqaanaad baabi'isa. Ama waxaa tiri geed timirahaa jirta oo furuuc xidida ma laha, Sal ma lahan oo qaacido ma lahan, laamihii oo maanta ma arkaysaa cawda camal ahaa ma lahan, liifkii iyo gaalkii qumbaha oo laga samaysanayay ma lahan, miro ma dhasho, wixii khasaa'istii lagu yaqaano dhanaad tirsay ee timirtaa sheegaysa marka maxay tahay waxaan jirin. Marka walilaahi almathal aclaa, sifaadkii Ilaahay oo dhan hubuutiyadaada sugneed lagu gar lahaa markaad inkirtid ood bannaan ka bixisid, nafyi un aad daba gashid, macnaheedu waxay isugu biyashubanaysaa Ilaahay ma jiro waayo, Ilaahay ma jiro waayo. Sababta wujuud mutlaqi oon sifo aan lahayn wax la rumaysan kara haddaa jira insaan mutlaqaha jira oon wax qorin, oon qoslin, oon noolayn, oon dhinsanayn, oo kan oo kan ah, oo khasaa'istiisii dhamma aad baabiso tirad insaan mutlaq. Mutlaq waa wixii sifo aan lahayn, wax la rumaysan kara ma aha. Fa inahum kuwaas yasifuunahu alla waxay ku tilmaamayaan bisifaati salbiya, sifaadka oo inkiraada diidmada, waxaas maahan, waxaas maahan, waxaas maahan, calaa wajhi tafsiil, si baahbaahsan ay wax kasta ka anfinayaan, nolol iyo xayaat iyo qayuume iyo kul wax alle wix Ilaahay lagu yaqaano. Walaa yuhbituuna ma sugayaan ilaa wujuudan mutlaqan, jiritaan uun bes, wax sifaa aan lahayn, laa xaqiiqata lahu, wax dhabaho oo jiritaan aan ahayn cinda taxsiil markii laysku soo aruuriyo. Wa inamaa yarjicu wujuudka mutlaqa wuxuu u laaban karaa ilaa wujuudin fi ladhaan, wax maskaxda ku suuraysan karto, si dadkii madiinada khiyaaligaa suuraysan kaloo jira, wax wujuud lama aha. Yamtanicu aynu suurtagal aysan ahayn oo reebtoon tahay taxaququhu inay xaqiiqo noqoto, wax bannaanka yaallo ay noqoto fil acyaani, yacni ashkhaasta acyunta. Oo haddaad tirahdid insaan khiyaali aad dhisatid, acyaanta ma ku rumaymay, sababto insaankan waa xay, waa naadiq, waa mutaxarik, wahaakada sifaatkiisa uu leeyahay. Sifaadkii haddii aad ka baabi'isid marka wax cayn ay ku xaqiiqoobi karto maa, waa khiyaal maskax adiga aad ku haysatid. Fa qowluhum qowlkooda oo alle wujuud mudlaqa u sifeeyeen, sifaadkii hubuutiga ahaydna ay ka baabi'iyeen, yastalzimu waxaa ka dhalanaya oo laasimsanaya gaayata atacdiil, baabi'in meesha ugu dambaysa, wa gaayata tamthiil, tamthiil meesha ugu dambaysa. Sababtoo ah markii allo ay kala carareen inay dhaheen haddaan sifaadkan u sugno waxa noolow shabahayaa, ayay waxay ku shabaheen waxyaalaha macduumaadka uun jirin iyo mumtanic oo kasii xageeyo mustaxiila inay dhacdoba. Mumtanica oo ugu sii ugu horeeya waxa aan jiri karin, sababtoo ma jiri karaba, sida Ilaah inuu shirriya waa mumtanic, ma jiri karto, waxa dhici kara maaha. Iyo macduum wax hadda jirin laakiin jiri kara, iyo wax jamaadaada ayay usii ekaysiiyeen. Fa inahum yumathiluuna waxay alla kala mid dhigayaan bilmumtanicaat, waxaanba dhici karinba oo hayru mumkina, suuragal aan ahayn, waalmacduumaati, wax aan jirin marka oo la waayey, waljamaadaati iyo wax aan noolayn. Wa yucadiluuna alasmaa, asmaadii ayay macnaheedii baabi'inayaan, iyo wasifaata sifaatkii, tacdiilan tacdiil, tacdiilkaasoo yastalzamu uu ka dhalanayo laasimsanaya nafya daati, alla daatadiisa iyo nafsad ahaantiisiiba in la baabi'iyo ay iyagu baabi'iyaan. Markuu duuduub kuugu sheegay ayaa wuxuu kuu sheegayaa wararkoodii iyo say kala yihiin, ayaga laftooda waa kala daran yihiin. Waxaa ugu daran nimankan baatiniyada la yidhaahdo ugu wasaqsan, waxaa ku xiga falaasifada kuwooda iyagu Ilaah ka hadlo, kuwana waa malaaxido, kuwana Allah haddii ay ka hadlaanna si fiican ugama hadlaan oo maaragtay naqsi iyo waxyaala qaab daran uga hadlaan, oo falaasifadii Yuunaanka wixii lamida. Waxaa ku xiga kuwii magac muslim sheeganaya, waxaa ku xiga muctasiladii, wahaakada ashaaciradii, saas isu daba yaalaan. Marka shiiqu marka say u kala adag yihiinoo khildadooda u kala hormarinayaan. Faqaalibiyatum kuwooda badan oo waa baatiniyada weeye, yaslubuuna canhu waxay ka siibayaan annaqiidayni, labada sifoo iska soo horjeeda. Manaadiqadu marka ay tilmaamayaan iyo wax macano kala duwan iyo wax macno guud wadaagsada iyo wax hal lafdi oo mushtarak la yidhaahdo, waxyaalahaasay kala sheegaan. Oo waa kii lahay sulamku wa nisbatu alalfaadi lilmacaani khamsatu aqsaamin bilaa nuqsaani. Alfaada iyo macaanidu marka la isku nisbeeya nisbada ka dhaxaysa waa shan shay buu dhahay: tawaadu'un, tashakukun, takhaalufun, walishtiraaku caksuhu taraadufu. Tawaadu waxa weeye waa wixii macno guud wadaaga, sida insaanku insaaniyo wadaaga, waa u wada siman yihiin, walow insaannimadaas ha lagu kala shaksiyad badnaado.
Ama rujuulay raggu wanaagaan, ama unsanimay haweenku wadaagaan, ama waxa nool xayawaannimay wadaagaan. Marka macnahaas kulligaa mutawaadi'a la yidhaahdaa. Macnahaas haddii aad loogu kala tagsan yahay tashakukaa la yidhaahdaa, sida nuurka oo kale. Nuurka qoraxda iyo nuurka nalalkan isla mid maaha, nuurka nalka iyo nuurka faynuusan isla mid maaha, tafaawud weynaa u dhexeeya. Marka tashaakugay dhahaa. Labada iskhilaafsanna oo mutabaayinkaana waxaa la yidhahdaa mutabaayin, sida insaan iyo xajar. Haddii hal lafdi macaani badan loo isticmaalana mushtarak baa la yidhahda, sida cayn oo kale, alcayn albaasira, isha wax aragta, ama caynta oo biyaha, ama caynta oo dahabka, ama caynta oo jaasuuska loo isticmaalo, waa mushtarak. Sababto waa halkii kelima marba macaani loo kala isticmaalaya. Hadday waxay isku macno yihiinna ama mutaraadif ama mutasaawiya la yidhaahdaa. Ma garatay? Sida haddaad tidhahdo masalan insaanaa tiri ama naadiqaa tiri, waa isku mid. Ma garatay? Insaan ama naadiq ama xayawaan naadiq, insaan yusaawi xayawaan naadiq, marka waa mutaraadif, waa isla macno wey. Midka mutakhaalifka marka ayaa wax u kala baxaa mutakhaalif oo mutabaayina, sida insaan iyo xajar, iyo takhaaluf oo taqaabul ka soo horjooda, iska hor imaanayo. Taqaabul macnaa waa lid ay isku samaynayaan. Luqada carabiga liday ka cabiraan, laakiin lidkaa kala duwan. Midna mutanaaqidaa dhahaa, midna waxaa la dhahaa mutadaad. Tanaaqudka ugu darna waa labada shay oon meel ku kulmi karin. Kan hadduu joogo kanaa maqan, mana wada maqnaa kara, mana kulmi karaan. Qofkan ima inuu xay yahay, inuu mayit uu yahay, labada mid waa. Shaygan inuu jiro imaa macduum uu yahay. Qofkan caalim inuu yahay, inuu jaahil yahay. Marka inay maalin tahay, inay hamiin tahay, marka waxaa la dhahaa mutanaaqid. Labadooda mid waa inuu joogo, mana wada maqnaa karan, mana joogi karaan. Marka lidka way kasii xayl fog yihiin. Mutadaadka waxaa la yidhaahdaa waa laba shay oo iska soo horjeedaa, sida maaragtay caddaanka iyo madowga. Ma kulmi karaan meeshaan, mana caddaa karto isla markii, mana madoobaa karto. Laakiin waxaa dhici karta inay maqan yihiin oo loon kale uu joogo, axmar uu yahay ama asfar uu yahay, loon kale uu joogo. Marka waa mutadaad ay dhahaan. Marka hadka naqiidka marka uu sheega waxaa weeye tadaadka uu kasii fog yahay, waa laba shay oo isburinayo. Sababto qofka inuu maanta ma arkaysa xay yahay, inuu meyd yahay ma dhici karto. Mid waa inuu yahay, inuu maaragtay ama jiro ama inuu joogo, labadaas waa inuu mid yahay. Inuu labadaba aysan jirin ama labadaba ay wada joogaan macquul ma aha. Marka doqonnimadooda waxaa ka mid a fahum yaslubuuna canhu annaqiidayn, labadii shay iska soo horjeeday ayay labadaba ay siibayaan, oo waxay leeyihin labada midna ma aha. Oo mathalan wujuud iyo cadam waa iska soo horjeeda, markaasi waxay leeyihiin laa mawjuud walaa macduum, macnaa mana joogo mana maqna, walaa xay walaa mayit, ma noola mana dhinsana, walaa caalim walaa jaahil. Liannahum bizacmihim, sababta ku kaliftana waa maxay say sheeganayaan? Idaa wasafuu, hadday ku silmaamaan bilihbaati, sugitaan, oy dhahaan huwa mawjuud, hadday yidhaahdaan, shabbahuu, waxay ku shabaheen bilmawjuudaati, waxa jira. Bal yacni edabdaradooda waxay ka caran ilaahay waa jiraan in la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo makhluuqaadna waa jiraan waaye, marka wujuudkaas wujuudkaa tashaabuha ka dhalanaysa. Wujuudkana waxaa waa macna kulli ah oo maanta ma arkaysaa mutlaqa, sida noo imaan doonta. Qof walbana wujuudkiisa waa khaas, wujuudka allana yaqusu wujuud makhluuqaat yaqusuhu, walaysa wujuudullaahi ka wujuudi naasna mid maaha. Laakiin ayagaa tashbiiha iyo balaayada dhalina. Intuu cudur dhaliyo ayuu leeyahay waa daaweyna, markaasuu cudur kale kusii daaweyna. Dadka mubtadicada waa saas weeye, cudur aan jirin ou dhalinaa, waa daaweynaahu leeyahay. Markaasu waxay noqone kudku guuro qanjow guurti la sheegi jiray oo kamanisajaara yani biramdaan binaari min ramdaan may dhihi jireen. Waa sidaas oo kale, qof intuu cagagubyo ka carar iyo cirid markaa dab lugaha la galay. Wa idaa wasafuuhu, hadday ku sifeeyaan binafyi oy dhahaan laa mawjuud, hadday dhahaanna, shabahuu, waxay ku shabaheen bilmacduumaati, kuwii aan jirin. Fasalabuu, waxay ay siibeen annaqiidayn, labadii iska horjeeday. Cuquushana waa la ogyahay laba shay oo mutanaaqida, laba shay oo dida maaha, mutanaaqida, labada ma ka bixin. Sabab ma dhihi karta ninkan mana noola mana dhiman. Yani dadku marna ay iska cabiraan waa jiraan, mana qofka markay xaalad oo dhibaata uu ku nool yahay, laakiin markii run la soo ninka weli waa nool yahay, walow xaalad sakarad ha ku jiro.
Laakiin ninkii weli waa nool yahay. Laakiin iyagu waxay leeyihiin marka de haddii ilaahayna inay saa ka cabiraan ma aha, ma garata, oo taasi wax suuragal ah ma aha. Wa haadaa arrintaasina marka mumtanicun, waa arrin mamnuuca oon suuragal ahayn. Fii badaa'ihi alcuquul, ay awaa'il cuquul, caqliga awaliga. Badayaha waxaa la yidhaahdaa qofka waxa faj'ada ugu horreeyaba oo fahmo, maskaxdiisa ku beeran iyo caqliga ku beeran, oo feker iyo maanta ma arkaysa taagtiig ahayn, oo hal haddii lagu daro inay laba ay tahay, laba haddii loo qaybiyo maanta ma arkaysaa hal hal lagu daro inay laba tahay, laba haddii laba loo qaybiyo hal inay u helayaan. Waxyaalaha maanta la ogyahay waayo qof walbaa feker iyo xisaab iyo maskax inuu ka shaqeeyo ma aha. Marka caqliga oo badiihiga, badiihad waxay waa mufaaja'adii waxa ugu horeysa. Haddii la qofkan sariiculbadaa haddii la dhaho, waa qof aan la dagi karin, oo macnaa hadalka xataa si kasta haddii loogu kediyo hadalkii intuu fahmo ayuu dhaqso jawaab oo maanta ma arkaysaa u bixinaya. Nacam, dadna waxaa waa la khadeeci karaa oo maaragtay inta 100 hadal lagu tuuro ayuu bacda sinna oo soo gocanaya, war ninkii hebela muxuu u yiri. Qofna yacni waxay dhihi jireen maaragtay falaqna aljawaab markii hadalka loo soo hoosgeliyo. Sidii qiso ka dhacday Farasdaq ayay xoogaa ay dhihi jireen aabihi shaacir maana xagguu ka yimid, oo ninka Xudaya la dhihi jira lagu tuhmi jiray. Marka wuxuu rabaa inuu usoo hoosgeliyo. Marka Xudaya waxaa ahaa shaacirka ugu khabiitanaa, reer Najdi buu ahaa. Markaasuu yidhi maaragtay anjadad umuk, yani hooyada maa kor soo aaday. Marka wuu fahmay inuu rabo inuu diro, laa bal abi u dhahay, aabbahay baa xagga soo aaday. Marka waxay dhahan falaqina aljawaab, jawaabtiibuu maaragtay dhaqso si badiihi u helay. Nacam, marka dadka saas nooca hadalku heli og ayaa la dhahaa sariicu lbadaa. Nacam. Waxarafuu waxay taxriifiyeen maa anzalna. Horta wax caqli gala maba sheegin, caqliga awaliga ah wuxuu inkuri karay ku hadleen. Waxarafuu waxayna taxriifiyeen maa anzala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyo min alkitaabi, kitaabana waa taxriifiyeen. Wamaa jaa bihi rasuulu, rasuulkii wuxuu la yimid sala Allahu calayh wasalam way taxriifiyeen. Waxaa kaloo u dheer, ayagu waxay islahaayeen ilaah baa nasahaynaahe, wax ka cunay ku dhaceenoo waqacuu waxay ku dhaceen fii shari maa faruu minhu, waxay maaragtay ka carareen wax ka xun. Fa inahum ayagu dariiqadaas markii ay qaadeen oo salbu naqiidayn, labadii isburinaysay ay baabi'iyeen, shabbahuuhu waxay ku shabaheen bilmumtanicaat, wax aanba suuro galan, sababto waxaan dhinsanan oo noolayn maba jiraan waayo. Marka waa mumtanic, waxaanba jiri karinba. Id salbu naqiidayni, labada iska soo horjeeda oo siibtid oo inkirtid, ka jamci naqiidayni waayo. Haddaad tidhaahdo fulaanun mawjuud wa macduum, waxaa lagu dhihi karaa sewna u joogaa macduumna oo ku yahay, ama fulaanun xayun wa mayit, qof walba waa kuu qoslaya. Haddaad tidhaahdo fulaanun laa xayun walaa mayit, laa mawjuud walaa macduumna, qof kasta waa kuu qoslayaale. Marka waxaa la yidhi waxba meel ma aanaan geynin, caqligaa isku faanfaaniseen, laakiin sharcigiina inkirtay, caqligiina marka waa ku dhacdeen. Kilaahumaa labadoodaba salbu naqiidayn ama jamcu naqiidayn min almumtanicaat, waxyaalaha aan dhici karin oon suuragal ahayn ayay ka mid tahay. Shiikhu marka hadalkoodiibuu dabagalayaa, meel cidlaa uga soo hari doonaaho. Haddii sheikhan ilaahay cilmigii sharcigana waa siiyey, waxaan ay ku nadnaadeen iyo falsafadana wuxuu u bartay inuu maanta islaamka uu ku difaaco, markaasoo caqlan wa sharcanba oo meel cidla uu soo dhigaya. Dalabatul cilmigana saasaa loo baahan yahay inay maaragtay nusuusta iyo si fiican ay u bartaan iyo wixii ugu kaalmaynaya oo looga baahan yahay, gaar ahaan inay bidcada ay ku radiyaan. Waqad culima waxaa la ogaado dhahay bilidiraari, daruuro ahaan, oo wax aan la inkiri karin. Daruuro waxaa la waa wixii aan la inkiri karin ood ku qasbantay inaad hoggaansanto. Inay hadda maalinta qoraxdaa soo baxdo dhahaa Ramadaan ay tahay, magaalada Muqdisho aan joogno, masaajidkan Abu Hureyre aan joogno, darsi aan akhrisanna, waa shay loo jeedo oo daruuri oo ku qasban tahay inaad ogolaato, aad rumaysatid. Qofkii unkira waxaa le marka jaxdu daruuriya, wax daruuri oo maarata yani aad ku qasban tahay oodan inkiri karin oo lama dafiraana aad dafiraysa, marka jaajaalaa noqonaysa. Ana alwujuuda laa budda lahu min muujid, dadkan jira oo khalqigan iyo koonkan jira cid heloonaysiisay oo keenta waa inay jirto. Culimmada sharxa kitaabku waxay leeyihiin hadalka taqdiir baa u qadarana, waxay leeyihiin dawaa'iftaas, wa hadihi dawaa'if alatii tanfi sifaat, kuwa oo sifaatka anfinaya nafyan yastalzimu nafya daati Iltizaamsanaya in daata alle la anfiyo. Sababtuna waa maxay? Lianna tacdiila xaqiiqati daati illahi tacaala can alwujuudi mumtanic. Inaad alle xaqiiqadiisa aad inkirto, jiritaanka aad ka inkirto, waa mumtanic. Wawajhu imtinaacihi waxaa weeye sida ay ku reebtoodana waa sida hadda uu sheego, qad culima bilidiraari, daruura ahaan oon la inkiri karin waxaa lagu og yahay ana alwujuuda lahu laa budda lahu min muujid. Dadkan jira iyo khalqigan jira cid waa inay keentay. Laakiin kaas heloonaysiiyey wuxuu uga duwan yahay khalqigu waa mumkinu lwujuud, inay jiraan waa suuragal oo macnaa waajib maahan. Haddii la rabana alla wuu jirsii karaa, hadduu rabana ma jirsiiyo, hadduu rabana waa maaragtay wuu baabi'in karaa. Laakiin allaha haysiiyey oo dadkan jirsiiyey asaga inuu jira waa waajib. Waa usluub iska mantiqi oo yani luqada lagula doodayo. Laabudda lahu min muujid, kaas helaysiiyo waajibun bidaatihi, asagu inuu jiro ay waajib tahay oo cid keentana aan la arkin. Huwa alawalu dii waayo. Ee hadalladan wuxuu u keenayaa maaha sheikhu inuu ictiqaadsan yahay, laakiin waxay leeyihiin takhaatub alqowmi biistilaaxaatihim waxba dhib ma lahan. Nacam, sababtoo qofka luqadiisa markii lagula hadlo raddigu ashal waayo. Haniyun ka diqtoonoo camaa siwaahu, wixii ka soo hore ka deeqtoonaa. Qadiimun horreeyey oo azaliyun horreeyey. Marka qadiimunta lafdi oo qur-aanka iyo sunnada ku soo aroor allah in lagu sifeeyo ma ahan, sababtoo ah qadiimku waa nisbi, wax wixii ka horeeyaba qadiim waa la dhihi karaa, xataa caada kala curjuuni alqadiim, oo curjuunka qadiim lama dhihin ilaa kii kale uu yimid. Oo laanta ay timirtu ay ku taallo farafaraha leh, timirtaas laantaas markii tii kale ay dhalato ayuu kan qadiim noqon karaa. Marka maadaama uu nisbi yahay alla uma munaasab ahan, laakiin ayaga unbaa istilaaxooda qidamka waxay uga jeedaan macnaa huwa alawal oo kale bimacnaa. Marka sheikhu wuxuu kusii adkeeyey azali, macnaa weligiis wax soo jireen ahaa oo aan alla waqti aan bilaaban. Marka iyaduna waxay waa min atasaamux fii takhaatubi alqowmi biistilaaxaatihim, xoogaa in maaragtay la iska saamaxay in qolada istilaaxooda lagu hadlo. Laa yajuusu kuma bannaana calayhi korkiisa alxuduuthu, inuu soo dariyo oo gadaal ka yimid, wala alcadamu inuu baaba noqdo ousan jirin, sababtoo in allaha yumsiku samaawaati walarda an tazuula walain zaalataa in amsakahu min axadin bacd. Yaa koonkaan ahaa, yaase abuuray haddii alla waajibul wujuuda uusan jirin oo qani ah? Marka fawasafuuhu waxay ku sifeeyeen allahaas waajibul wujuudka bimaa yamtanicu wujuuduhu, iska dhaaf inuu waajibul wujuud ou noqdee wax inuu jiraba ayna suuragal ahayn, kaaf iyo kala dheeri. Waxay ahayd alla inay ammaanaan oy ku sifeeyaan sifaad keenaysa in alla oo noqdo waajibulwujuud, jiritaankiisa inuu qasab uu yahay isagoon cidna uga baahnayn. Marka ayagu waxayba ku sifeeyeen maa yamtanicu wujuud, mumtanicaadkii xataa jaa'iskii oo mumkinaadkii oo makhluuqa kale ay kasii liidsiiyeen iyaga madhabkooda. Taasina marka waa khada ay galeen waayo. Fadlan iskaba dhaafa can ilwujuubi, inay ku sifeeyaan ilaahay inuu waajibulwujuud yahay, aw ilwujuudi inuu jiro, aw ilqidam ama inuuba horeeyo, yacni qidamnimo inay ku sifeeyaan, ama un jiritaan xataa walow mumkinba ha ahaada ay ku sifeeyaan. Iskaba dhaaf inay ku sifeeyaan eesh inuu waajibulwujuud yahay. Marka meel bay uga dhaceen. Marka macnaha wuxuu leeyahy nimankaas madhabkoodu aad iyo aad u qaldan yahay. Qolo kalaa soo oroday, wa qaarabahum daa'ifatun, qolo kale ayaa usoo dhawaato min alfalaasifati ah. Marka waa falaasifada oo kuwa muslimiinta iska dhigayso, Ibnu Sayna iyo raggeedii waa ninkan. Marka Ibnu Sayna aad maqlaysaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Cali Alxusein bn Cabdillahi ibnu Sina Albalakhi uma Albukhaari. Wuxuu ka mid yahay dhahay min ghulaati raafida, raafidada kuwa ghulaada ismaaciiliyiinta ah, ismaaciiliyun khabiid. 370 uu dhintay ayuu dhashay. Kutubo badan uu leeyahay dibiga iyo falsafada iyo mandiqa. Dahabi wuxuu yidhi maa aclamuhu rawaa shayan min alcilm, wax cilmi aho kitaab iyo sunno iyo aathaar weligiis lagama warin. Walow rawaa lamaa xallat iriwaayatu canhu, xataa hadduu warin lahaana wax riwaayad laga wariyo xalaal ay taha maaha. Ni'aal lahu falsafiyu naxl, nixladiisa iyo diintiisa waa falsafa wey. Falsafa marka Madiina daalun, Nin baadiyaysan waa. Ibnulqayim wuxuu yidhi kaana Ibnu Sayna kamaa akhbara can nafsihi, waa siduu naftiisa ka hor, wuxuu yidhi ana wa abi min ahli dacwat alxaakim biamrihi, oo cubaydiyiintii ka mida, oo adduunka nin ka saqajaansan oona soo marin dadka ducaadiisii ayuu ka mid ahaa, oo dadka aada falaasifada ugu xun wa. Xataa markii koonkan oo ka laga hadlayo bidaayadiisa aqwaal xun uu leeyahay oo xataa Arasto iyo ka liidata, uu leeyahay koonkan maanta ma arkaysaa Ilaahay markuu jiro isla markii Ilaahay jiraba koonkaana isla markiiba hore ka ahaada, wax mashiicadii iyo midna kuma tacalluqun. Ibnu Taymiyana taasoo radinaya. Marka aada u falsafo xun yahay oo u qaab daran yahay, xataa falsafadiis waa mid mararka qaarkood Arasto iyo ka liidata. Wa qaarabahum waxaa u dhowaaday daa'ifatu min alfalaasifati wa atbaacihim, fawasafuuhu waxay ku sifeeyeen bisuluubi, nafyi iyo walidaafaati, idaafaat. Marka suluubta iyo maanta ma arkaysa idaafaadka, suluubta marka ay leeyihiin laysa bijismin walaa bicaradin walaa maanta ma arkaysa waxa marka ay leeyihiin laa fooq, wax kastaba ay ku sifaynayaan, suluubta waa taas weeye. Idaafaadkuna waxa weeye waa wixii wax loo idaafeeyo, waxaas loo idaafay oo ku xiranta, iyagoo casiis iyo caliim ma dhahayaan, waxay leeyihiin matala cillat alwujuud, saasay dhahayaan, cillat alwujuud ama mabda maanta ma arkaysa alkaa'inaat, yani kaa'inaadku bilaa u ahaa, macnaha ma ahan ama cillo u ahaa, isagaa abuuray ma dhahayaan. Waxay dhahayaan marka cillat alwujuud iyo mabda lkaa'inaat iyo caashiq iyo macshuuq iyo waxyaalo idaafaad oo ayay marka u aleefeynayaan. Idaafana hadda keliya mabda lkaa'inaat qofku muxuu ka fahma ama cillat lwujuud, marka waxyaalahaas waxaad ka fahmaysa lama arko. Duuna sifaati alihbaat, sifaatka ihbaatka oo hadda aan soo marno Qur'aanka ka buuxa iyo sunnada iyo dadka fidarkiisa, ilaaha weyn, ilaahaa jira, ilaaha qaniya, ilaaha deeqtoon, allaa kariima, waxaa sifaadka hubuutiga oo dhan oo kitaabka iyo sunnada fidarka saliimka lagu yaqaano way inkireen. Wa jacaluuhu waxay ka dhigeen alwujuud almutlaq, jiritaan, in jiritaankiisa oo mutlaq uu yahay bishardi alilaaq, laakiin la idlaaqo, adoon dhihin waa casiiz, adoon dhihin waa qani, adoon dhihin waa caliim. Iyaga waxay leeyihin koonkan kama warqabo, waxba kama oga, ma garan. Isaga cilatulwujuud markuu yimid koonkan marka isaguna cillo ah waa ahaaday, waxaan tafaasiishii waxba kama oga. Marka ma ka dhigaan ilaah tasaruf laho koonkan iraadadiisa oo ku socdo, asaga maanta ma arkaysa kala maamulo sifaat alquwa waalcadama waalixaaba, waxaa Qur-aanka nooga buuxay oo sifaada xuf iyo halkama jiraan waayo agtooda. Marka dadkaasaa marka diin laga akhrisanaya, marka kitaabka iyo sunnadana waa laga tegaya. Marka falaasifada aada maqlaysana waa saas wey, sababta iyaga falsafadan waxa weeye Ilaahay in la jaxdiyo, la cadilo. Dadka marka ku ta'afuray waa labo. Dad waa munaafiqiin sida Ibnu Saynaa iyo maanta ma arkay dadkaas oo kale oo malaaxido, laakiin sida gaalada afka kama qayaxan karaan, ee marka ta'wiil iyo waxyaalo iyo cilatulwujuud iyo waxyaalo oo maarata Ilaahay koonkan ma abuurin ma dhihi karaan, ma cadili karaan, ilaa muslimiinta ku kacaysa. Waa gaalo iyagoo munaafiqiinoo hadafka falaasifada ay leeyihiin dadka inay alla ay maarata ka baabi'iyaan, oo hadhowna waxyiga la baabi'iyo, in waxyi laga baabi'iyaa la rabaa si maanta alla jiritaankiisana loo baabi'iyo. Qaarna marka waxaa weeye min xaysu xusni uga ta'afureeno, waxaan markii alfaadan loo qurqurxiyey oo maanta alfaadii kufriga aheedoo caddeed oo maaragtay yani Ilaahay koonkan ma abuurin, Ilaahay ma jiro afka aan loogu caddaynin, laakiin xoogaa loo tamwiihiyo maaragtay xoogaa alfaad beena inta loo keenay iyo ijmaalaad loo keenay, xoogaa dahab yarna loogu dhardharoobay oo la dhahay tansiiha laga wadaa, ayay iska qaateen. Dadna waa xusniya iyo kafla, dadna dhabay ka taho waa munaafiqiin oo waxa falsafadu ay joogaan oo ah dadku Ilaahay in la inkiro, uma nubuwada la inkiro, waxyiga la inkiro, taas waay qasadkooda, sida baatiniyada iyo falaasifadoo kale iyo kuwa munaafiqiinta ah. Qaarna waxa weeye wixii waxay u qaateen xusniya, waxaa cilmiyay moodeen. Marka waa la qoray falsafa markay maqlaana dhagaha ay maaragtay ay nacam. Wa qaarabahum waxaa u dhowaaday daa'ifatun koox oo min alfalaasifati falaasifada kamida iyo oo falaasifada hadda waa gaaladii kuwa waaweynaa iyo wa atbaacihim kuwa raaco Ibnu Saynaa iyo Faaraabi iyo raggaas oo kale weeye.
Wasafuuhu waxay ku sifeeyeen bisuluubi. Suluud waa diido, laa la la la, laysa bijism walaa bicardin walaa fawq walaa taxta walaa diib walaa rubu, waxaasay maarata ku sifeeyeen. Iyo walidaafaat. Idaafada waxa weeye waa wax wax loo tiiriyo oo macno keligiis aad fahmi karta maaha. Maala mabda'u alkaa'inaat ay ku leeyihiin, cilat lwujuud, markay kala qabeen cila alghaa'iyo iyo maarata yani koonkana macluulay u bixinaya, waxyaala saas oo kale wada kalaam maarata yani oo musakhrafa ay ku hadleen, dadka ay ku siraayaan. Marka wa jacaluuhu waxay ka dhigeen huwa alwujuud almutlaq, jiritaan un bis, laakiin wax sifaada aan lahayn, bishardi alidlaaq, in la idlaaq oon wax sifaa iyo aan loo yeelin, ilaa sifooyinka iyaga alla ku baraya waxay tahay caalim alghayb washahaada, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, maqta yaclam maa yusiru, in Allaha kaana calaykum raqiiba, in Allaha bikulli shayin muxiit. Waxaasoo dhan oo sifaadka marka qofka cabsi iyo quudarayn iyo maxabo ku keeni lahaa ayaa wixiina marka mutlaqay dhaheen jiritaan un. Jiritaan marka wax dihniga lagu haysan karo, wax maanta ma arkaysaa ood rumaysan karto ma aha. Kuwii radinaa wuxuu leeyahay waqad culima, waxaa lagu aaday bisariixi alcaqli, caqliga oo waadixa, ana haada wujuudka mudlaqa laa yakuunu inuusan ahaan ila fi dihn, khiyaal un maskaxdaa isaga samaysta maahane, wax jiritaan dhaba maaha. Alla uma jeed, laakiin markuu sukaana sifaynaya sifaad aan ku garan karno alla waxa uu yahay iyo aayaad iyuu noo sameeyey alla subxaana wa tacaala, baxaytu aayaadkiisa koonkiisa khalqiga aayaadka sharciga aad ku daliishan kartid, sifaadka uu kugu sifeeyey oo aathaarteeda aad arkaysid aad ku daliishan kartid. Sifaadkii marka iyo aathaarta haddii marka lagaa baabi'iyo, alla maxaa ku aqoonsana marka? Marka waxay ugu talagaleen allaba inaan la aqoonsan. Wa jacaluu waxay ka dhigeen, nacam, laa fima kharaja canhu, wax maaragtay yani inaysan maanta ahaana ila fi dihni, laa fima kharaja canhu min almawjuudaat, waxyaalaha dihniga ka soo baxo, bannaanka u soo baxo, maanta ma arkaysa la rumaysan karo inaysan ku rumoobayn oo min almawjuudaat wax jira. Mawjuudkaas ama wax jira ha ahaato waxaad adiga arkayso ama waxaadan arkayn, sida alla iyo malaa'igtiisa, ma garan adiga ma arkaysa, laakiin haddii tilmaamaha rasmiga lagu sheego adiladeediina aad hayso inay jiraan waa og tahay, ama jannadii iyo naartii inay jiraan waa og tahay, sababto adiladii aa lagu sheegay, ma garatay? Laakiin marka haddii adiladii iyo sifaadkii laga baabi'iyo, see marka ku maaragtay jiritaankooda ku rumaysanaysaa? Marka waxaa ka mid ah caqlixumadooda wajacaluu sifata hiya almawsuuf, sifadii iyo mawsuufka iska mid kara. Haddaad tirahdo Allahu caliim, allihii iyo caliimka waxay dhahen waa isku mid, oo sifo iyo mawsuuf see laga dhigi karaa? Sifada mawsuufku waa daatada, wa mawsuufku waa daatada wey, sifadana waxa waaye waa tilmaan daatada ay wadato, ma garan? Haddaad tirahdo fulaan waa caalim ama waa samiic ama waa basiir, walilahi almathalu lacla, see ku dhigi kartaa cilmigu waaba asaga ama maqalku waaba asaga ama araggu waa asaga? Maadaama aan dadka makhluuq aan lagu dhigi karin, see Allo subxaana wa tacaala ku dhigi kartaa sifadiisa oo kowna mutakaliman aw samiican aw basiir isaga laftiisa waa taas marka macquul ma ama cilmigii ama kalaamkii asaga laa, sifada allana waa mawsuufka, sifadana waa sifadiisii waayo. Fa jacaluu lcilma waxay ka dhigeen cayna alcaalim, cilmigii iyo caalimkii qofkii waxoogaa isku mid ay ka dhigeen, mukaabaratan ayagoo iska waaweynaysiinaya lilqadaaya albadiihiyaat, waxyaalaha maaragtay dhaqso lagu garan karo oo feker aan u baahna iska waaweynaysiinaya. Mukaabarada falaasifadaana u badan, sababtoo alfaaduu keenaa, maskaxan kuu keenaa ku leeyahay, waana wax udxuukaad carruurta ay ku qoslaan. Qofkaan baranaa maanta lagu harowsadaa intay alfaad waaweyn maanta ma arkaysaa iyo cimaamado waaweyn oo alfaad lagu hadlo, carad iyo jismi iyo maanta ma arkaysaa hadhow inta wax lagu soo qaato alfaad laysa taxtahu macaani ayaa dadka maanta ma arkaysaa lagu harowsadaa marka. Laakiin qofkii wax yaqaana daandigadoo ka dhigaya sida sheikhu hadda u cayrsanaya. Nacam. Wa jacaluu waxay ka dhigeen haadihi sifata sifadan iyo alukhraa mida kale. Cilmigii iyo qudradii waa isla miday yidhaahdeen, cilmigii iyo samcigii waa isla mid. Falam yumayizuu ma ayna kala soocin bayna alcilmi waalqudrati, cilmigii iyo qudradii iyo walmashii'ati, jaxdan ayagoo diidaya lilculuumi adaruuriyaat, culuumta la ogyahay. Sababtoo ah qofkan xayiga oo bini aadamka makhluuqa ayaa dhowr sifood leh.
Waa arkayaa, waxbuu maqlayaa, waxbuu idraakayaa, waa sakhi, waa kariim, waa orod badan yahay, waa gees, waa intaa sifaada uu leeyahay. Fa kayfa billahi subxaana wa tacaala sifaatkiisa? Ma garan aad dhihi kartaa sifaadkii mawsuufku waa isku mid. Marka in sifaat fara badan sifaadkii mawsuufku inaysan ahayn isku mid ahayn, sifaadkuna mutaraadif aysan ahayn, waa wax la og yahay. Sababtoo fulaan kownuhu jawaada hayruhu kownuhu shujaaca. Sababto qof bini aadam waxaa dhici karta geesiya laakiin aan deeqsi aan ahayn. Kownuhu caaliman inuu caalim yahay, hayru kownihi matalan inuu jawaad uu yahay. Marka sifaadkana waa mutanawic, daatada ay ku sifowdana waa mid keliya, waa Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa ku hadlaysaa waxaa la yidhi wax carruurta ku qosasho waa inala dhaaf. Kuwo kale ayaguna soo ordo muctasilada, wa qaarabahum waxaa u soo dhowaaday kuwaas daa'ifatun haalitatun, koox kale oo min ahli kalaami ka mid ah. Ahlu kalaam waxaa loogu bixiyey alfaadaas fara badan ayay badanaa isticmaalaan oo laysa taxtaha macaani aysan ku jirin, bis ilaa katrat alkalaam walhadayaan maaha. Saa darteed Imaamu Shaafici waa ku yidhi nimankaas waxaan ku xukumi lahaa buu dhahay inta lasoo qabto oo la jeedlo oo dameerada la saaro, an yudaafa bihi alcashaa'ir, lagu dawaafo la yidhaahdo waa kana qofkii Ilaahay kalaamkiisa intuu ka jeestay iyo rasuulka sunnadiisa aqbala cala alkalaam, hadalkan maalaa yacnigaa qaabile. Wuxuu dhihi jiray kalaamka inuu ka hadlo wou necbanaa, lian atakallama fii shayin idaa akhda'tu fiihi yuqaalu akhda'tu. Had inaan ka hadlo wax haddii intaan ku geflale waa geftay ayaa iiga roon wax intaan inta ka hadlo markii aan khada aan sameeyo la yidhahdo kafarta. Sababtoo qofku hadduu caqaa'idda iyo alla sifaadkiisa ou si qalada uga hadlo oo maanta ma arkaysaa camdi ah, waxaa lagu leeyahay kafarta, wax Ilaahay subxaana wa tacaala meel uga dhacaa sheeg. Laakiin hadduu fiqiga ku ijtihaado oo mukhlis uu yahay waxaa leeyahay akhba'ta. Marka sidaasuu u necba. Nacam. Muctasiladuna marka waa firqadaas oo asaasay ninkii Waasil ibnu Cataa. Markii Xasan Albasri xertiisa uu ka mid ah la weydiiyey qofka murtakibulkabiirada ah, khawaarijta ra'yigoodii iyo murji'adaa la weydiiyey, qola saasay leedahay, qolna saasay leedahay, maxaa sawaab ah? Inta uu ka jawaabi lahaa isaga uu la orday. Markaasuu wuxuu keenay wax la yidhahda manzila bayna almanzilatayn, kaafirna ma dhihi maayo murtakibulkabiir, walaa muslim ma dhihin maayo, laakiin aakhara waa khaalidun mukhalladun fi nnaar. Hadhow qawaaciday samaysteen wax tawxiid la yidhaahdo ah, tawxiidkii la yaqaana maahana, tawxiidkood waa nafyu sifaat, inay sifaatka anfiyaan. Cadli bay keensadeenoo cadliguna waxaa waaye inay qadarka alla inkiraan, allana ay wax ku xukumaan, laazim an yafcala kada wa an laa yafcala kada wa an yafcala alaslax. Cadligoodu waa saas weeye. Wacdii waciidkana waxaa weeye dadkii alla u goodiyo ahlu kabaa'irta qofkii loo goodiyo in waciidku uu haleelayo. Manzila bayna almanzilatayna waxay ka wadaan qofka murtakibulkabiira adduunyada muslim la dhihay gaal la dhihi maayo, laakiin aakhira waa khaalid mukhalad fi nnaar. Alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, macruufkii munkarkii la yaqaanay maana waxaa weeye in seef la iskala kaco si maanta ma arkaysaa fawdanimo ah, dadkii oon qudro lahayn, oon awood lahayn, qofkii aan cilmi lahayn, qofkii oon maraatibta xadiidka aan fiirin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Isagoon maraatibta fiirin afarba koox intay ay qori qaadato ay meelaha bug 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 wax ka siiso. Sababtaa waxa weeye awalan qofka waxaa munkarkaad inkiraysa waa inaad taqaanid, awood aad u leedahay, fasaadka ka dhalanaya iyo waxyaalaha ka dhalaya inaad maanta ma arkaysa taqaanid. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa aad uga hadlaa kitaab dhan oo gooni fataawiga laga soo khalisay. Marka dadku qaarna inay mufaridiin ay yihiin oo ka gabood falo, waa midda xadiidka uu sheegay qofka aan munkarku inkirayn, wadalika adcafu liimaan, danba aan ka lahayn. Dadna ay quluwi ay sameeyeen oo manhajkii khawaarid ay raacdeen oo wixii qaldanmaba oo seefta un qac maaragtay isagoon awood lahayn, hadhow 100 fitnaa kara salba ma laha, qofkaan xataa wuxuu u qirsan yaha lama arko, lama yaqaano, fitna maa ka ratimaysa. Nacam, wax un qac un ka sii. Dadna waa dadka ahlu sunnada muctadiliinta ah oo yaqaana waxay farayaan iyo waxay farayaan, wamataa yu'mar, wamataa takunu lmaslaxa, wamataa yanshau minhu lmaslaxa, wamataa mafsada ay ka dhalayso acdam min hada oo ka haray. Marka wuxuu dhahay waa baabka ugu fiqhi badan, fiqhi badanaa looga baahan yahay.
Oo maanta ma arkaysaa ka daran abwaabta kaloo khaaska. Qof walba inuu iskala ordo maaragtay garuunkiisa iyo qorigiisa iskala qaato ma aha. Marka haddii kale wuxuu ku dhacayaa baabkaas qofka isagoo noqon haddii uu ku dhaco baabka muctasilada iyo khawaarijta uu ku dhacaya. Marka in aad culimmada aqwaasheeda, Imaamu Nawowina sharax fiican ayuu ku leeyahay maaragtay xadiidka fi Saxiix Muslim fi kitaab aliimaan, ha loo noqdo. Nacam. Marka waa nimankaas weeye. Wa qaarabahum waxaa u dhowaaday daa'ifatun haalitatu min ahli lkalaam min almuctasilati ah waman ittabacahum, ciddii raacda oo maanta sifaadka qaarkood inkirta waay. Fa ahbatuu lahu alasmaaa, asmaada ayay u sugeen, duuna maa tadamanatu min asifaati, ayagoon sugaynin magacu sifada oo kula. Sababtoo caliim haddii la yidhaahdo wuxuu tilmaamayaa allihii ku sifoobay matalan cilmiga iyo sifatulcilmina waa tilmaamaya. Haddaad tidhahda calima, haddaad ficil ka cabirtidna waa laga qaadanayaa sifadii lafteeda oo cidda wax ogaatay inay caliim tahay. Mastarna waa laga qaadanaya oo cilmi inuu meesha yaallo waa laga qaadanaya. Fa minhum waxaa ka mida man jacala alcaliima iyo walqadiira iyo walsamiica walbasiira kalaclaami almaxda, calam ismun yucayinu musamaahu mutlaqa, waa ism calam asagoo macno aan la mulaaxaday maayo, waa calam fulaan un bis. Waxaa arta qofka shakhsiyadiisa wuxuu caam ku yahay, laa tulaaxidu macnan fiih. Nacam, gaar ahaan hadduu murtajal oo yahay, ama xataa hadduusan murtajal ahayn, waxa weeye calamnimada badanaa waa la iska iloobaa. Haddaad qof hadda Alfadli ama Xaaris ku magacaawdid, markaad Xaarisow aad dhehaysid macnihii xartiga waa ilowsan tahay. Walidaalika markaad lamxi ku samaynayso Alfadli iyo Alxaaris aad leedahay ood xoogaa macni laga soo ishtiqaaqday, laakiin marka caadiga ay tahay macni waa iska iloobaysaa oo Xaarisow ama maarata Fadlio aad iska leedahay, ma garan. Marka sababta waxaa looga jeedaa bis qofka inaad magacaad uga dhigtid bis. Marka wuxuu ka dhahay haddaan caliim iraado iyo haddaan samiic iraado, kullu allow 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 anoo iri waayo. Marka wax macnaa oo maanta keenayso macnaha sifadii mastarkaa inkiraya. Waa kuwa culimmada yidhaahdo wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu. Haddii wasfi oo mastar meesha uu jiro ishtiqaaq ma yaalo. Marka sifadii aan sugaa ishtiqaaqiina waa inkira, oo maanta sifadii ahayd ismkii aan sugaa ishtiqaaqi sifadiina mushtaqiina waa inkira sifadii ahayd. Saa darteed wa acwaza almuctasiliya alxaqu, muctasiliga xaqa u gooy waa waaye, icwaazuu ku sameeyey, waa faraha waa ku dhigi waaye, sababtoo asagaa meel cidlaa wax ku dhisa soo maaha. Nacam. Wa minhum waxaa ka mida man qaala yidhi caliimun bilaa cilmi, waa sii tasriixiyey. Awalkaas waa xoogaa afkoo yar ka xishooda, wuxuu yidhi bis waa bis aclaam mutaraadif uu iska dhahay. Kan kii kale wuxuu xoogaa afka kala xishooday kuwaa marka tasriixiyey, laakiin waa meeshay dhahan jiidid iyo qaadid waa isku gurigeyn waa. Wa minhum man qaala mid yidhi baa ka mid a caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudra, samiicun basiirun bilaa samcin walaa basar. Fa ahbatuu lisma, isimkiibay sugeen, duuna maa tadamanahu, ayagoon sugaynin wuxuu isimku kulansaday oo min asifaati sifaat ah. Waalkalaamu in laga hadlo calaa fasaadi maqaalati haaulaa'i, kuwa maqaaladooda iyo hadalka ay yidhaahdeen inay faasita oon waxba ka jirin, wa bayaani tanaaqudihaa, isbaraambarkeeda in la caddeeyo, bisariixi almacquuli, caqliga maanta ee sariixa oo cad, almutaabiqi ee daabaqaya daboolaya, lisaxiixi almanquuli, waxa la soo guuriyey oo nusuusta xadiidta ah. Sababtoa wixii aayada iyagu waxa weeye inay saxiixtaa waa iska caddaha. Aayadda iyada waxaa laga fiirinaya bis in ta'wiilkaa laga fiirinaya. Xadiid waxay u baahan tahay naqlun musadaq, inaad si saxa usoo guuriso naqla inuu musadaq yahay. Laakiin aayaadkii axaadiidta waxay u baahan yihiin marka wax u daliishanayso baxtun muxaqaq, inaad baxthi muxaqaqa samaysidoo daliilka iyo madluulka inay isleeyihiin. Marka aayadda hadday musxafka haabit ku tahay, hadhow ma lagu odhanaayo cidina maanta ma arkaysa kuma odhanayso maarata yani naql musadiqa keen, sababto aayad mutawaatir. Laakiin xadiidka waxa ku leeyahay awalan ama aathaarta soo taxaqiijo in maarata naql musadaq keen. Hadhow marka adilada iyo saad wax u daliishatid marka ayaa lagula niqaasha haddana baxtiga usuuliga oo ah waxaan aad daliishanaysa inuu qaabkii adilada oo waafaqsan yaho baxthi muxaqaq. Laakiin hadday daliishaada ay noqoto alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim, awliyada waa la baryi karaa, aayadda iyo warkaan isku meelba uma jeedo.
Marka baxthi muxaqaqa kaa dhiman, aayaddu waa saxa la leeyahay, uma baahan, waa mutawaatir, laakiin qaabkaad u wadatid kuma wada. Usuul fiqiga saasaa loo dejiyey. Haddii nin walba wax soo rabo wax isaga daliishado, dawaabida usuul fiqi waxaa loo deliishay qofku qaabka u daliishanayo iyo macnada uu saarayo in lagu jeeggareeyo oo maanta ma arkaysaa lagu burhaamiyo inuu faasid yahay inuu sax yahay. Marka wuxuu yidhi maqaaladooda nimankan uu dhahay fasaadkeeda iyo shay isu burinayso waxaa weeye maaragtay in laga hadlo bisariixi lmacquuli, yacni caqliga maaragtay caddaanka oo aan maaragtay dowraanka aan lahayn, almutaabiqi macnaa daboolaya oo macnaa aan khilaafayn lisaxiix lmanquuli, waxa la soo guriye oo manquulka ah ee aayaadka iyo axaadiidta saxiixa ah, madkuurun waxaa lagu sheegay fii gayri hadihi alkalimaat, kalimaadka meel ahayno hadda minhaaju sunna iyo darcu tacaarud ayuu meelahaas ku baahbaahay. Marka kitaabkan wuxuu ka dhigaa sheikhu mukhtasar, maca ana macaanida ku jirta ay aad u balbalaaran yihiin. Shiikhu weli waa dabagalay, weli kama harine, waa la daba joogaay. Wa haaulaa'i marka wuxuu marka sheegayaa shiikhu nimankan dariiqay qaadeen, waa isdaaliyeen, waxbaan keenana ay leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay wax ay soo xasiliyeen lama arko, eber meel cidla ay soo fadhiisateen, bal ka daroo dibi dhal ayay arrintoodu noqoto uu leeyahay. Wa haaulaa'i jamiicuhum, hadday noqoto qaraamidadii baatiniyadii iyo falaasifadii gaalada ahayd iyo kuwii magac Islaam sheeg iyo muctasiladii iyo ahlulkalaamka intoo dhan isku daro, jamiicuhum dhammaantood yafiruuna min shayin, waxbay ka cararayaan, fayaqacuuna waxay ku dhacayaan fii nadiirihi mid lamida, waxa uu ka soo cararay mid lamidahu ku dhacayaan, bal wa fii sharin minhu, mid ka liita. Maxaa u dheer? Horta wax guula ma aysa keeninoo waxay dhaheen tashbiih aan ka cararaynaa iyo Alla subxaana tansiih aan raadinaynaa. Marka wixii ay oo tashbiihan ka cararaynaa, marka midkii mid lamida ama ka xun ay ku dhaceen uu leeyahay. Dhib kalaa u dheer marka waa maxay? Oo waa maxay aayaddii godobta ay ka galeen? Horta wax Alla subxaana wa tacaala oo tansiihay u soo hooyeen iyo wax khayr ay keeneen lama arko. Godobna waa kasbadeen oo ah inay aayaadkii qur-aankii iyo waxyigii ay jinaayo iyo maanta ma arkaysaa godob ay maanta ma arkaysaa ay galeenoo dad dhiig fara la gala ay yihiin. Ilaa markaad waxyiga faraha la gasho adoo dad dilay waa ka daran tahay, waxyigii dhammaad faraha la gashay soo maaha. Maca maa yalzamuhum waxa ka laazimaya oo laazim ku noqdo min ataxriifaat inay nusuuskii ay taxriifiyeen, watacdiilaat inay sifaadkii alla haleeyeen, taasina waa u dheer. Waa niman dembiilayaala oo dariiq dheer oo wacar ayay qaadeen oo maaragtay qardajeexa, wax hadda faa'iidaana ma aysan hoynin. Wuxuu leeyahay marka meel fogay wax ka dooneene, hadday intay isdejiyaan tartiibtooda kitaabkooda iyo qur-aankooda sunnada ag joogaan, fidar saliima iyo cuquusha saliimka ay isticmaali lahaayeen, balaayadan oo dhanba kuma timaadeen. Walow amcanuu, isha hadday maanta ma arkaysaa si fiican u fiiri lahaayeen oy ku xayl fogaan lahaayeen annadara eegmada oo tadabbur, imcaanu nadri waxaa la yidhahdaa shayga inaad si fiican u eegto u rogtid ooda ku degdeginoo saan intaad tidhaahdid Zayd isagoo jooga meeshii Camar aada aqrin. Dadka markay qiraa'ada aqrinayaan dadna waa iska fiir waxa shaqa, dadna xarafka suuradiisa xa meeshii ahaan leed kha isaga dhawaaqa ama ra'dii za isaga dhawaaqa, meeshii uun iskala ordaya, hadhow laxnigu ka hadlaa soo maaha. Macaanida waa kasii daran tahay marka, maadaama lafdigii qofkaan u fiirsanba oo khaldayo, haddaad tirahdid macaani gababab aad la tidhaahdid, hadhow meel cidla ay kula fadhiisanaysaa. Marka waxaa la rabaa in si fiican loogu kuur galo macaanida. Walow annahum ayagu amcanuu, hadday fiirada ku fogaan lahaayeen annadara fiirada, lasawow waxay simi lahaayeen bayna almutamaathilaati, labadii shay oo isku mid ah. Ilaa waxa weeye ilxaaqu nadiir binadiir waa shay cuquusha lagu og yahay, waa diinta lagu yaqaano. Wa faraquu waxay kala geyn lahaayeen bayna almukhtalifaati, wixii khilaafsanna way kala geyn lahaayeen. Ma garan marka hadda laakiin maxay sameeyeen? Wixii isku mid ahaana waa kala geeyeen. Gaar ahaan mathalan kuwa hadda falaasifadu wujuuday ogol yihiin, laakiin sifaatkii kale ay inkirayaan. Wujuudka soo sifa maan alla waa jira haa, ee wujuuduhu laa yashbah maaragtay wujuudka kale. Ma garan marka sifaatkii kale maxaa haddii inkiraan waxaa leeyahay wujuudka waa sugtay, kuwa kale maxaad u inkartay? Haddii kale waa tafriiq bayna almutamaathilaat, laba shay isla midaha kala geynin. Nacam, muctasiladana waxaa la leeyahay mathalan asmaa'diyaa sugtay, sifaatkiina waa inkirtay.
Waxaa leeyahay waa tafriiq bayna almutamaathilaat, sababtoo isimka caliim haddaa sugtay inuu cilmi meesha uu joogo waa ka dhalanaysa. Kan kaloo ashcariga ee maxaba maaragtay iraadada sugaya maxabada ee ta'wiilinaya waxaa leeyahay tafriiq bayna almutamaathilaat waa labaduba sifo ay maxaa u kala geynaysaa. Marka hadhow in laba shay oo isla mida maanta ma arkaysaa la kala geeyo, laba shay oo kala duwana la kulmeeyo waa qalad. Xataa fiqiga qiyaaska masalada axnaafta lagu qabsado, xadiidkii man adraka ragcatan min alcasr faqad adraka alcasr, waman adraka ragcatan min alfajr yani qabla duluuci shams faqad adraka. Waa soo ardeen waxay yidhaahdeen hadduu qofku hal ragco uu salaadii oo galo oo hal ragco oo qabla salaad subax uu tukado, qoraxdii kusoo bax salaadii waa ka baxaya. Limaada? Waqtigan duluucu shams waqti salaad aan lahayn waayo manhiya, marka salaadiisii marka eber waayo hadhow soo qadlaynaya. Laakiin casirka hadduu intuu tukado hal ragco tukado, saddexdii kale qoraxdu markuu dhacdo waa soconaysaa yidhaahdeen. Oo limaada? Waqtigan waa waqti salaadeed ee rasuulku sawaa baynahum waas baynahumaa waasin, adinka maxaa u kala gedinaysaa? Marka haddii ama fiqi noqoto oo qiyaas ay noqoto ama caqiide ay noqoto, tafriiq bayna almutamaathilaat ama shay mukhtalifa in meel la isu keeno cuyuubtay ka mid tahay marka oo fahamka saqiimka ayay ka mid tahay. Kamaa taqtadiihi wafaraquu walow amcanuu nadara, hadday isha si fiican uu ku horgeli lahaayeen, lasawuu bayna almutamaathilaati, waxyaalaha isku mida way simi lahaayeen, wafaraquu way kala geyn lahaayeen bayna almukhtalifaati kamaa taqtadiihi. Haddaba kuwa maalan wujuud iyo cadam isku mid ma aha, xayaato iyo mowt isku mid maaha. Kuwa dhahaya laa huwa mawjuud walaa macduum, shay mutafariqe waxay ka dhigeen muttafiq oy labadiiba anfiyeen, sababtoo wujuud iyo cadam waa mutanaaqid, labadoodana lama kulmi karo, labadoodana lama rafci karo, waa qalad iyadana ku dabaqmaysa. Kamaa taqtadiihi macquulaatu siday keenayso. Wala kaanuu waxay ahaan lahaayeen min aladiina kuwii uutul cilma, kuwa cilmiga la siiyey, aladiina kuwaasoo yarawna, aayaddii buu iqtibaasanayaa suurat Saba ku jirtee, ana maa anzala allahu ila rasuuli, wuxuu rasuulka uu alle kusoo dejiyey, huwa alxaqu inuu xaq yahay, min rabbihi rabbigiisa ka yimid, wayahdi ouna ku hanuuninayo ilaa siraati alcasiizi, jidkii alla casiiska ah alxamiidi la mahadiyey. Walaakinahum ayagu waxaa waaye meeshay isha ka eegi lahaayeen ahlulcilmi ay ka noqon lahaayeen ahlulmajhuulaati, waxyaalo jahaalaad ah oo shubahaada ayay ahal u yihiin. Walaakinahum ahlulmajhuulaati, waxyaalo jahaalaad oo laga jaahil yahay oo shubahaada ayagu ay samaysteen ayay maaragtay ahal u yihiin. Almushabbahati lagu shabahay bilmacquulaati, shay majhuula oo qashin ah oo ilmaha xataa inkirayaan ayay waxay u ekeysiyeen wax macquula. Arrintii marka waxay noqotay inay dhinacii caqligana ay ku dhacaan, saaqidiin ku dhacaan, dhinacii naqligana ay saaqidiin ku noqodaanoo yusafsiduuna, safsado ayay samaynayaan, hagag iyo muran ayay samaynayaan. Safsadu waxa waye nafyu lxaqaa'iq athaabita, shay thaabit oo loo jeedo qoraxdaas hadda inaa inkirtid waayo. Marka qof alla qofkii waxyaalaha xaqaa'iqda inkira ayaa waxaa leeyahay safsada. Safsada asalkeeda waxay ka timid alxikma almumawaha. Saf waa xikmada, sadadana waxa weeye waa shayga mumawaha oo beenta ah. Marka waxaa loogu talagalay waxa anagu jaajaalanimo aan dhiraan dadka hegaga badan oo maanta dhan wax maaragtay hadalka taxriifinaayo, wax daran ku hadlaayo oo caqligaba ka baxsan iyo maanta ma arkaysa badahiyaad. Marka waxooda waxa waaye waa hegeg waxyaalaha caqliga oo jiray inkirayaan. Yuqarmiduuna waxay ta'wiilinayaan fi samciyaati, wixii nusuusana way ta'wiilinayaan. Marka qarmadadan macnaha waxaa looga jeedaa qaraamidada soo macnaheedu ma ahayn madhabkoodu in ay nusuusta ay ta'wiilaan ay dhahaan tafsiir baatinah ay leedahay oo ta'wiil faaxisha ay la yimaadaan oo salaadii ay dhahaan maaragtay waa imaamkoo la ziyaarto ama xajkii imaamkoo la ziyaarto, soomkii waa sirta imaamkoo la xifdiyo, in allaha yaamurukum an tadbaxuu baqaratan waa Caaisha, waxyaala saasay ku hadlayaan. Marka qofkii nusuusta ta'wiil baktiga ku ta'wiil waxaa la dhahaa yuqarmidu fi samciyaat. Ama shiikhu usluub asagoo ibtikaartay waayo, maadaama lagu yaqaano marka luuq ahaan oo ka dhiga, yani maadaama qaraamidada lagu yaqaano inay nusuusta ay ta'wiiliyaan, qof alla qofkii nusuusta si xun u tiwaal waxaa leeyahay qarmada, yani yuqarmid fi naqliyaat, macnaa si xun u ta'wiilinaya.
Qofkii waxyaalaha caqliyaadka oo badiiga ku mudan waxaa la yidhahdaa qofkan safsaduu samaynaya oo hagagou samaynaya. Marka waxa weeye alfaaduu ku dilaya sheikhu. Yusafsiduuna, safsada ayay samaynayaan oo xaqiiqada in la inkiro iyo hegeg fi lcaqliyaat, waxyaalaha caqliga ah oo shaygii caqliga badiigaa inkirayaan. Wa yuqarmiduuna, usluubkii qaraamidaday samaynayaanoo fi samciyaati, wixii nuquul ahoo kitaabka iyo sunnadaana ta'wiil faaxishay ta'wiilinayaan. Shiikhu weli waa joogaaho kama harino. Wadalika annahu sha'niya qad culima, waxaa la ogaaday bidaruurati alcaqli, caqliga waxa uu ku qasban yahay inuu rumaysto oon la inkiri karin, annahu sha'niya laabudda laga maarmaan inay tahay min mawjuudin alla jiro, qadiimin oo horreeyey oo awal ah. Qadiim bimacnaa awal aan ku fasiraynaa, waa annaga ka soo sheekaynay. Haniyun ka deeqtoon camaa siwaahu wixii ka soo haray. Id naxnu anagu nushaahidu waxaan u jeednaa xuduuda almuxdathaati, waxyaalaha soo darriyey inay xaadid yihiinoo wax maanta ma arkaysaa la keeno gadaal laga keenay ay tahay, kal xayawaani iyo walmacdin iyo macaadinta, walnabaati iyo dhirta. Waalxaadithu waxaan dhacayana mumkinun, waa wax inay dhacdo ay mumkin taho, Allah isagu uu ku keenay iraadadiisa. Laysa biwaajibin, inuu jiro qasab ma ahan, walaa mumtanicin, in uu maaragtay jiri waayana qasab ma ahan. Waqad culima, waxaa la ogaaday bilidiraari, yacni si aan la inkiri karin oo qasaba, ana almuxdatha waxa la soo darisiiyey laa budda lahu in laga maar ay tahay min muxdithin, cid keentay Allah. Waalmumkinu waxa suuragal ana laa budda lahu waa inay lahaato min waajibin, alla waajib aho jiritaankiisa oo waajib yahay, oo waxaan mumkinka ah oo suuragalka isagu suurageliyey, waxaan imkaankiisa wujuudkiisa oo suuragal yahay alla inuu suuragal noqdo ka dhigay inuu jiro. Kamaa qaala tacaala, sida alle uu yidhi: am khuliquu, ma waxaa la abuuray, min gayri shayin, ayadoon cid abuurta aan la arkin miyaa la abuuray? Am hum alkhaaliquuna, ma iyagaa is abuuray? Labadaba marka ma jirto. Waxa waaye waa sabri wa taqsiim. Sababta waxa waaye inaad iska ahaato iyadoon cidi ku abuurin, iyo inaad is abuurtay, iyo in lagu abuuray, labadan haddii ay baatil noqotay, inaad iyadoon cidi ku abuurin adiga aad iska ahaatay, inaad is abuurtana ay baatil noqotay. Sababta waxaa kugu daliila jismigaaga waxaad ku korri kartid lama arko. Nacam, waxaa soo baxday Allah inuu abuuray, ma garan. Fa idaa lam yakunuu khuliquu, haddii aan la abuurin, min gayri khaaliqin, alla la'aan oo alla khaaliq haddii aan la abuurin, walaa hum alkhaaliquuna lianfusihim, nafsadoodana ayagu aysan abuurin, tacayana marka waxaa waajib noqotay an yakuuna lahum khaaliqan khalaqahum, waa in maanta ma arkaysaa khaaliq abuura waa inuu jiro. Marka sheikhu wuxuu yani tirtirsiinayaa maadaama ayagu alle ay macduum ay ka dhigeen, bal mumtanic ay ka dhigeen, inuu tusiiyo alla inuu waajibulwujuud ou yahay. Waajibulwujuudna laabudda inuu sifaat leeyahay. Sheikhu marka hadalkan wuxuu rabaa inuu hadal uu soo wado inuu arar kuugu dhigto, oo wuxuu u gogol dhiganayaa, wuxuu rabaa shubhada ay nimankan mucadilada ay ku tacalluqaan oo ta'wiilka ku bixisay. Waxay leeyihiin waa tashaabuh ka carab, alfaadii ama sifaadkii ama asmaa'dii kownuhu magacba ay wadaagsato oo wujuud ama la sheego ama cilmi la sheego, waxay uga cararayaan sifaadka inay shubaan dadkiibaa cilmi loo sheegay iyo makhluuqii ama wujuud ama qudro ama samci wa basar, sidaysa dadkii uga ekaan ayaan ka cararaynaa, saas bay leeyihiin. Markaas wuxuu tusinayaa sheikhu inaan sifaadkaa la inkiri karin, wax tashbiihana aysan ka dhalanaynin, oo sifada haddii alla loo tiiriyana midda alla loo tiiriya midda makhluuqa loo tiiriyana inay iskala duwan yihiin oo midaba u khaas tahay. Waxa uun keli waaya sifada haddii la idlaaqo ayuu ishtiraak ka dhacayaa. Cilmi haddii la yidhahdo waa mushtarak, oo cilmu alkhalq ama cilmu Zayd ama cilmullahi aan la dhihin, waa mutlaq mushtaraka mutawaadi wax la wadaago. Laakiin cilmullahi iyo cilmu Zayd markii la yidhaahdo farqiga khaaliqa iyo makhluuqa udhexeeya marka waxa leeyahay arrintaas ma ka dhalanayso wax la yidhaahdo tashbiih. Tiiba waraa marka dhigaa inuu kaga jafo. Wa idaa kaana min almacluumi, hadday tahay waxaa la ogyahay bidaruurati oon la diidi karin, anna fi lwujuudi waxa jira oo jiritaanka macnaha Waxa jira oo koonka jira inay ka mid yihiin maa huwa qadiimun, cid qadiima waa Alleh oo macnaa awali ah, waajibun binafsihi, inuu jiro ay waajibtoo nafsadiisa u jira oo cidna aan u baahnayn. Wamaabaa kawida huwa muxdathun lasoo darisiiyo alla oo keeno mumkinun jiritaankiisa oo mumkin uu yahay, yaqbalu aqbali kara alwujuuda inuu jiro iyo walcadam inuusan jirin. Fa macluumun waxaa la og yahay ana hada mawjuud, kaa oo macnaha waajibulwujuudka oo haniyun binafsihi waa jira oo magacaas wujuudka waa qaadanaya. Wa hada mawjuud, kan oo makhluuqa oo muxdadka oo mumkina waa mawjuud. Walaa yalzamu ka dhalan maayo min itifaaqihimaa, itifaaqa ay isku waafaqeen wujuudka waajib binafsihi allow ka wadaahay iyo wujuudka muxdadka ee lasoo durisiyey mumkinka ah, fii musama alwujuudi jiritaankaas uun magacaa iyo macnaha mutlaqa, macno kulliyaha la yidhaahdaa oo la wadwadaago qofba qayb oo ka qaato, kama dhalanayo an yakuuna wujuudu haada, allahaas waajibulwujuudka jiritaankiisu mithla wujuudi haada makhluuqa oo mumkin wujuudka inuu jiro ay suuragal tahay inuu la mid noqdo. Bal wujuudu haada yakhusuhu, allaha waajibulwujuudka ah jiritaankaas waa mid gaarayo, jiritaanka la makhluuqa la mid maaha. Wa wujuudu haada yakhusuhu, kan muxdadka ah oo la keeno mumkinkaana waa wujuud asaga u gaara. Waitifaaquhumaa fi ismin caam, ism caam ah ama mutlaq kullina waa la yidhaahdaa oo mutawaadic lagu yahay macnahaas lagu wadaago, laa yaqtadii ma keenayo oo kama dhalanayo tamaahulahumaa inay isku mid noqdaan fii musama dalika alismi, isimkaa ciddii lagu magacaabo oo macnahaas qaadata, cinda alidaafati markii loo idaafeeyo oo wujuudullaahi la yidhaahdo, aw itaqyiidi markaad qaydo oo allahu mawjuud aad tirahdo ama allahu caliim oo sifo, ama allah alcaliim aad tiraahdo, allah alxakiim aad tiraahdo. Ilaa taqyiidku waxa weeye magacaad sheegaysa markaasaa sifo ku qaydaysa. Wa takhsiisi markaad ku gaar yeeshid oo taqyiidka takhsiiska meelahan waa isku dhow yihiin. Nacam. Iyo walaa fii kayrihi iyo wixii lamidaba marna isugu imaan maayaan. Falaa yaquulu caaqil, mithaal kuu keenay laba makhluuq oo aad tafaawud u dhaxeeyo. Marka labadaa makhluuq hadday kala tagsi yihiin, fa acdum waxaa ka weyn tafaawudkooda tafaawud bayna alkhaaliq waalmakhluuq aa ka weyn. Falaa yaquulu caaqilun, qof caqli bartiis uu ku jiro ma dhahayo, idaa qiila haddii la yidhahdo ina alcarsha shayun mawjuud, waa shay jira haddii la yidhahdo oo shayna lagu shaynimana lagu nisbeeyo wujuudna lagu nisbeeyo, wa ana albacuuda shayun mawjuud, kaneecaduna waa shay jira haddii la yidhaahdo, qof ay ku soo dhacayso maskaxdiisa ay ku soo dhacayso anna haadaa ka oo maanta ma arkaysaa carshiga mithla haadaa ka kaneecada oo la mid yahay, oo sababta kula mid noqdana waa maxay? Liitifaaqihimaa iswaafaqa isku waafaqeen fii musama shay, mid walbaba shay in la dhihi karo, iyo walwujuud mid walbaa waa jira in la dhihi karo. Sababtaa waa macno kulli ahoo la wada wadaagsada waayo, mid walbana markii loo aleefiyo macnihiisa gaar oo qaadanaya. Liannahu laysa fi lkhaariji, bannaanka ma yaalo, macnaa wax la arki karo waay khaarij waxa wixii bannaanka usoo baxsan. Shay-un shay ma jiro mawjuudun oo jira oo ayaga macnaha ka dhaxeeyo hayrahumaa oo wujuudnimadaas iyo shaynimada maahane yashtarikaani fii ay wadaagsadaan. Qur'aan iyo carshi maxaa ka dhexeeya? Say u kala qurxoon yihiin, say u kala weyn yahay, khasaa'isteeda midba meeshuu yaallo ilaaha garanaya subxaana wa tacaala. Marka waxa uun ka dhexeeya waxaa weeye kana shay waa la dhihi karaa, kana waa jiraa waa la dhihi karaa, kana shay waa la dhihi karaa, kaasna waa jiraa. Amaa khasaa'is iyo sifaad iyo waxay wadaagsaan midna ma jiro. Wa idaa qiila marka haddii la yidhi haa bal dihnu maskaxdu yaahudu wuxuu qaadan karaa macnan mushtarakan, macno ka wada dhexeeyo kulliyan oo maanta dhammaan wada ah, oo huwa musama lism mutlaq, isimkaa markii la idlaaqo oo wujuud ama shay oon wax lagu qaydin. Marka wujuud iyo shay waa isim mutlaqaho qof walba cid walbaa wax ay ka soo qaadan karto, laakiin mar walba ciddii loo aleefiyo keeda gaaru noqonay oo wujuud alcarshi wa kownu carshi shay hayr yani kown lbacuuda shayan wa kownaha hayru mawjuud waa ka duwan yihi. Wa idaa qiila haddii la yidhahdo hada mawjuudun wa hada mawjuud, carshiguna waa jira, kaneecadu waa jirtaa, Fawujuudu kullin minhumaa yakhusuhu, mid walbaa jiritaankeeda ayaa u gaar ah. Laa yashraku fiihi gayruhu, wax kaloo la wadaagsada lama arko. Mid walbaa wujuudkiisa kaasi lama wadaagsado, kana lama wadaagsado. Maca ana alisma xaqiiqatun fii kulli minhuma, isimka oo wujuudka ama shaynimada mid kasta xaqa uu ku yahay. Carshigu waa jiraa, kanaacaduna waa jirtaa. Carshigu waa shay, kanaacaduna waa shay. Haddana maxaa isaga dana wey? Nacam. Marka wuxuu rabaa inuu shubahaadkooda eriyo. Walihaada, sidaa darteed wuxuu usoo daadegaa waatan sama allaahu nafsahu, naftiisa wuxuu ku magacaabay biasmaa'in, magacyaal isku tilmaamay. Wa samaa sifaatihi, sifaatkiisana wuxuu ku magacaabay biasmaa'in oo isku sifeeyey. Fakaanat waxay ahayd tilka alasmaau, asmaada, mukhtasatan bihi, mid isaga ku gaara, idaa udiifat ilayhi, markii loo tiiriyo. Laa yashraku fiiha gayruhu, cid la wadaagsan lama arko. Hadduu cilmi alla isu tiiriyo ama samci ama basar ama istiwaa ama culuwi, culuwigiisa culuwiga makhluuq oo kale maaha, cilmigiisana cilmiga makhluuq oo kale ma aha. Nacam. Wa samaa bacda makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa qaarkiisana wuxuu ku magacaabay biasmaa'in, asmaa mukhtasatan bihim oo khaas ku ah, mudaafatan ilayhim loo aleefiyey, tuwaafiqu tilka alasmaa'a, magacyaalkaas alloo isku tilmaamay lafdiga ka waafaqaysa iyo macnaha guud. Idaa qudicad, haddii laga goyo, can alidaafati, waa bishard idaafada laga goyo, ole matala cilm in la yidhaahdo ama samc ama basar. Amaa cilmullah cilmunasan haddii la adeefiyo, khalaas, waa kala baxeen, wax isu dhow maaha. Iyo watakhsiis haddii la gooyo oo Allahu alcaliim la yidhaahdo. Walam yalzam, kama laazimin, min itifaaqi lismayni, labadii isim oo lafdiga iska waafaqday, macnaha kulligaana iska waafaqday, tamaathulun kama dhalanayaan. Nacam, nacam, tamaathulun kama dhalanayaan. Tamaathul musamaahumaa u aleefi, labadaa lagu magacaabay inay maaragtay isku mid noqdaan. Waitixaaduhu, inay midoobaan, cinda alidlaaqi, markii la idlaaqo. Watajriidi, oo maanta ma arkaysaa laga dhartiro, can alidaafati, idaafadii, iyo watakhsiisi, takhsiiskii markii laga dhaftiro. Ma garatay? Walam yalzam kama dhin min itifaaqi alismayni tamathulu musamaahuma waitixaaduhuma cinda alidlaaqi watajriidi can alidaafati waltakhsiisi liitifaaqihimaa, inay maanta ma arkaysaa isku mid yihiin. Walaa tamathulu musamaa, musamaha inay maaragtay isku mid yahay, cinda alidaafati waltakhsiis, markii la idaafeeyo oo la khasiso. Fadlan can an yataxida, inuu maanta ma arkaysa uu kali noqdo musamaahumaa markii la idlaaqo cinda alidaafati waltakhsiis. Macnaha, nacam, wuxuu ku leeyahay haddii idaafada laga gooyo iyo watakhsiis. Nacam, wuxuu yidhi walihaada sama Allahu, ilaahay wuxuu ku tilmaa isku magacaabay nafsahu bacd biasmaa'in uu isku magacaabay. Wa samaa sifaatihi biasmaa'in, fa kaanat tilka alasmaa'u, waxay noqotay mukhtasatan bihi idaa udiifat ilayh, haddii loo adeefiyo. Laa yashraku fiiha gayru, lama wadaagsado. Wa samaa bacda makhluuqaati biasmaa'in buu ku magacaabay mukhtasatan bihim, ku khaasa, mudaafatan ilayhim, tuwaafiqu tilka alasmaa.